Waxaa dib loo bilaabay barnaamijkii Xogta Dahsoon. Kadib arrintaas waxaynu halkeedii kasii wadi doonaa barnaamijkii Xogta Dahsoon. Ku soo dhowaada barnaamijka.
War weyn ayaa laga soo sheegayaa dhanka iyo Xuutiyiinta. Waxaa la leeyahay awoodda Xuutiyiinta waa ay ka guda weyn tahay kana ballaaran tahay sida ay u qiimeynayaan Maraykanka iyo Israa'iil iyo xulufadooda. Khubaro UN-ka arrintaa u xilsaaray ayaa warkan weyn soo saaray. Faahfaahin yaab leh ayaan idinkaga hayaa warkan oo saameyntiisa leh. Dhanka kale, Xisbullahna go-aankii ugu dambeeyey ee ku aadan suurtagalnimada wadahadallo dhex mari kara iyaga Israa'iil ayaa mowqif cad oo kama dambeyna ka soo saartay. Muxuu yahay mowqifkaas? Barnaamijka aad ku maqli doontaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu hayaa Ayatullah Cali Khamenei oo sheegay marka loo eego sida ay u kadisay ama ay iskugu dayday inay muqaawamada Israa'iil u niyijabiso iyo jawaabta kooxaha Israa'iil la dagaalamaya, Xisbullah iyo Xamaas, in ay taas macnaheedu tahay Israa'iil in dagaalkan jab weyn uu ka soo gaaray. Maxay tahay hadalka Ayatullah? Faahfaahinta barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu hayaa Sweden oo tallaabo weyn qaaday kadib markii ay xabsi ku xukuntay nin Qur-aanka Kariimka ku gubay Sweden gudaheeda sanadkii 2022. Waa kuma ninkan? Maxayna tahay labada dembi ay Sweden ku qaaday, ugu dambeynna xabsiga lagu xukumay? Walaalaha qiimiga lahow, waa barnaamijkeenii labaad maantay oo Khamiisa, waana habeennimo ay soo gelayso Jimco, taariikhduna 7da bisha 11aad sanadka 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobkeena ugu horeeya, kaas oo ku aadan warka weyn ee warbaahinta ay qorayso ee ku saabsan qiimeyn UN-ka uu ku sameeyey kadib markii loo xilsaaray khubaro dhanka militariga ah. Waxaa lagu soo gebagabeeyey qiimeyntan oo waqti qaadatay in ay lagu tilmaami karin Xuutiyiintu inay yihiin jabhad si kooban u dagaalamaysa, awoodooduna ay kooban tahay. Laakiin waxaa la leeyahay Xuutiyiintu waxa ayba ka awood badan yihiin dowlado badan oo maanta caalamka UN-ka laga aqoonsan yahay oo dowlad ahaan loo aqoonsanyayo awood leh. Iska dhaafay dowladda Yemen iyo dowladaha kale caalamka jira, iska daa, dowlado waaweyn ayay dhaqaale ahaan iyo military ahaan ka awood wen yihiin baa la leeyahay. Waxaa intaa kaaga daran, waxa uu UN-ka ugu dambeyn kusoo gabagabeeyey, wuxuu leeyahay awoodan Xuutiyiintu waxa ay ku dhisantay laba weji, laba qaab. Midda koowaad waa kaalmo dhaqaale iyo mid tababar oo ay ka heshay dhanka Iiraan. Sidaad la socotaan, Iiraan waxay gobolka ku abuurtay guud ahaan Gacanka Carbeed kooxa afkaarta Shiicada isla aaminsayn oo Shiica ay isla yihiin, iyo sidoo kale awood military oo ay saameyn ku yeelanayso. Awoodda military dhammaan waxay u isticmaashay baa le wadamada Lubnaan, Syria, Ciraaq iyo Yemen. Xuutiyiinta marka waxay siisay baa layidhi hub ku filan iyo tababar. Waxaa la xaqiijiyay, warbixintan ay sheegaysaa, waxaa arrintaas soo gudbinaya UN expert oo warbixin ay diyaariyeen oo ay soo gudbiyeen gaaraysa 537 page baa laga diyaariyey oo dhammaan looga hadlaya awoodda Xuutiyiinta. Waxay qeybta ugu dambeysa warbixinta ku sheegaysaa awooddii ugu dambeysay ama mid kaalmada labaad ee heshay ee Xuutiyiinta aadka u dhistay waxay uga imaaday baa lee dhanka ay Ruushka. Laba qaabeen uga timid: mid Ruushka uu ku caawiyey oo kaalma ahaan uu siiyey, xiriirkooda iyaga uu ku wanaajisanayo, iyo mid ay iyaga lacagtooda ku iibsadeen baa la dhahayaa. Xuutiyiinta lacag dhaqaalaha soo gelay, dhaqaalahoodii hub badan bay ku gateen baa la, muddo ay hub iibsanayeen bay isku diyaariyeen baa la. Waxaa yaab leh, isbuuca hadda ahaa waxaa soo baxay war aad isna u weyn oo saameyn leh, kaas oo ah ninka adduunka ugu weyn marka laga hadlaya iibinta kala iibinta hububka ayay waxa ay asal ahaan Ruush ka soo jeeda ama Ruush Raashiyaanka ah ayay la galeen baa la dhahay heshiis dhanka hubka inay ka iibsadaan Xuutiyiinta. Waxaa iyaga hadda waxay gaareen la iska dhaafay heer ay hub iyaga ay leeyihi haystaan ku filan in kale, ayaga hadda hubka meelaha qaar, ururada qaar ka iibiyaa layidhi.
Waxaa muddo hore soo baxday in Shabaabka Soomaaliya ka dagaalama inay hub iyo lacag isdhaafsi ayagii Xuutiyiinta dhex martay. Kuma ekaa laleeyahay marka Soomaaliya keliya meelaha ay wax ka soo gala ay wax ka iibiyaan, lama garanayo qaabka iyo siday u iibiyaan, laakiin waxaa la sheegay Xuutiyiinta dhaqaalaha iyaga soo galo in uu aada u badan yahay, inkastoo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo xulufadooda ay duqeeyeen dekadaha iyo goobaha ugu muhiimsan ee Xuutiyiinta, haddana waxaa laleeyahay weli awoodda Xuutiyiinta waa mid muuqato oo ka ballaaran kana weyn sida ay ku qiimeynayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Warkan waxaa leeyahay war saameyn leh oo Israa'iil oo markii horeba khaati ka taagnayd Xisbullah iyo Xamaas, in haddana awoodda Xuutiyiinta ilaa heerkan, dabcan wayna muujiyeen baa laleeyahay awooddooda Xuutiyiinta kadib markay u suurta gashay in duqeymadooda iyo maarata gantaalada ay ku garaaceen Israa'iil qaybo ka mida inay gudaha Israa'iil u galeen. Taas ayaa marka hore waxay tahay baa leeyahay dhoolatus military oo in aysan Xuutiyiintu ahayn koox jabhad meel wadan ka mid haysata, laakiin ay yihiin awood muuqato oo markaa gorgortan siyaasadeed geli karta ayaa la leeyahay. Waayahay walaalaha qiimigalo, qodobka markaanu meesha ugu gudubno, waxaa noo socso qodobo ay ka mid yihiin hadalka uu ku hadlay Ayatullah Cali Khamenei ee ku aadan dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaa noo soo socdo go-aanka ugu dambeeya ee ka qaadatay Xisbullah wax walboo wada hadal ah dib loogu noqon karo ama la iskugu imaan karo iyo kuwa horeba. Maxay yihiin go-aankaas oo uu soo saaray hogaamiyaha hadda ugu sarreeya Xisbullah, Naciim Qaasim? Ayna waa dul istaagi doonaa, laakiin marka hore aan isla fiirino Sweden oo nin la yiraahdo Rasmus Paludan ku xukuntay xabsi loogu yeeray ilaa ay 5 sano oo xabsi ah, kadib markii la sheegay in uu galay laba dembi sanadkii 2022. Ninkan waxa uu haystaa laba dhalasho, Swedish iyo Danish. Marka waa Swedish Danish oo labadaas dhalasho haystaa. Waxa uu sameeyey meel public ah ayuu ku gubay Qur-aanka Kariimka ah, isagoo ku sheegay inuu isticmaalayo xoriyatul qowlkiisa. Laakiin qiimeyn kadib dad badan maaragtay waxa ay aada u diideen ama muslimiin badan uga caroodeen falka uu sameeyey Rasmus inaysan ahayn xuriyatul qowl, laakiin ay ahayd aflagaadi iyo xadgudub uu u geystay Qur-aanka Kariimka iyo dadka aaminsan. Markaas kadib waxaa dhacday mar kale haddana inuu Qur-aanka iyo muslimiinta meel kale ku caayay Sweden gudaheeda, magaalo ku taalo. Wixii ay dacwadiisa socotay, hadda waxaa lagu xukumay laba dembi. Midka koowaad oo ah agitation waxa la inuu isticmaalo oo dad inuu ka caraysiiyey, uu bulsho gaara aflagaadeeyey waxay aaminsanaayeen iyo diintoodii inuu ku xadgudbay ayaa lagu eedeeyey. Tan labaad oo ah in uu kicin bulsho sameeyey, dad uu kiciyey, bulsho uu kiciyey, ka caraysiiyey, dhibaato geystay. Ninkaas waxaa leeyahay Sweden iyo Denmarkba wixii ka dambeeyey ninkii Ciraaqiga ahaa ee isku dayay in uu gaalada iyo reer galbeedkii iska gado, isagoo Qur-aanka caayay, muqadasaadka muslimiinta aflagaaday, Qur-aanka gubay, ninkii horta balaayaa ku dhacday. Mar waxaa la dhahay waa la dilay, khashinqubaa meytis laga helay. Haddana waxaa la yidhi maya, sharciga lagala noqday. Laakiin waxaa la ogyahay oo xaqiiqo ah in dowladda Sweden ilaa hadda dacwo ay u socoto, ninka Ciraaqa loo celinaa laleeyahay, deganaashihii Sweden lagala noqday. Balaayo dhan baa ku dhacday, beeno badan uu sheegay ayaa laga daba tegay. Ninkii horta nolol mugdi ah, ciriiri ah, maciishanta danka ayaa ku dhacday. Hadda ninkan odayga ah tallaabada ay Sweden qaaday, Denmarkna sharciba ka soo saartay gudaha dalkeeda inaanan wax lagu aflagaadeyn karin diin iyo kitaab aan lagu gubi karin. Ninka Ciraaqiga marka ee arrintaas bilaabay ee Kirishtaanka ahaa wuxuu isdhahayay Qur-aanka iyo diinta dhib u geyso, muslimiinta aflagaadeey, dad ku soo jeedi. Laakiin dhanka kale haddii laga fiiriyo, wax weyn buuba dhanka kale qabtay edabdaradiisa ay keentay. Waxa weyn maxay tahay? In la mamnuucaba wadamada qaar hadda in Qur-aanka la gubo ama la aflagaadeeyo. Wadamo marka hore caadiga ka ahayd ama dadka aysan dhib ka ahayn ayaa hadda sharciyo ka soo saaray oo baarlamadooda u gudbiyey. Marka waxaa laleeyahay meeshaas guul weyn ayay u tahay dadka muslimiinta ee maaragtay wadamada qarbiga ku nool. Intaynu gudbin qodobka ku saabsan Taalibaan oo iyadana laleeyahay isbedel weynay samaysay. Bal aan isla eegno hadalka ay Aljaziira iyo warbaahinta qortay iyo qaar ka mida warbaahinta caalamka ee ku saabsan Ayatullah Cali Khamenei. Ayatullah Cali Khamenei wuu hadlay, waa odayga Iiraan ugu weyn dhanka diinta. Wuxuu leeyahay marka loo fiiriyo tallaabooyinka ay qaaday Israa'iil inta ay ku jirtay dagaalkii wixii ka dambeeyey 7da Oktoobar, ayna beegsatay Xisbullah iyo Xamaas, sida ay iskaga caabiyeen oo ay iskaga celiyeen muqaawamada, waxay ku tusaysaa, buu leeyahay, guuldarrada in ay guuldarro weyn gaartay Israa'iil, oo meeshaas la oran kara Israa'iil waa lagu jabiyey. Waxay islahayd, buu dhahay, markaad madaxda ugu sarreysa ka disho sida Ismaaciil Haniya oo ay dishay 31-kii Julaay sanadkan 2024, waxay islahayd Israa'iil Xamaas way niyo jabaysaa. Haddana Xisbullah ayaa waxay ka dishay Sebtembar bishii 2 bil ka hor meelaha hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah. Laakiin waxaa la leeyahay labadii hogaamiye iyo weliba dilkii Yaxya Sinwaar intaba muqaawamada ma niyo jabin baan lahay, weli dagaalkii sii wadeen. Taas waxay macnaheedu ka tahay meesha ama ay ka dhigan tahay in Israa'iil meeshaas ay la dareensiiyey in aysan kooxaha dagaalamaya aysan u niyajabayn ama aysan u fadhiinaynin hal shaqsi ama hal qof, laakiin ay sii wadayaan ujeedka halgankooda. Taasna ay ku tusayso sida Israa'iil ilaa iyo hadda xaaladda ay ugu adag tahay oo dagaalada ay ugu socdaan, ayadana ay u saamaysa dhaqaalahaan. Waa sida Ayatullah Cali Khamenei uu leeyahay. Waxaa noo soo socda qodobada ay ka mid yihiin go-aankii ugu dambeeyey ay gaartay Xisbullah, war weyn baa meeshaas ku jiro, iyo Taalibaan Indiya hadda ogolaatay inay Taalibaan la fariisato. Waa warka maanta warbaahinta ugu weynaysto. Walaalaha qiimiga low, qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena ayaynu soo gaarnay fiidnimadan. Haddii aad intaa nala joogtay, ha ilaabin inaad channelkan saaxiib ka dhigato oad kusoo biirto. Taalibaan waxaa leeyahay nimankii Taalibaan ahaa farsamadii oo dhan way bedeleen, axwaashoodii, qaabkii u dhaqmi jireen, fakarkoodii wax weyn baa iska bedela leeyahay. Fakarka markaan leeyahay, waxay hadda rabaan baa leeyahay siyaasadda caalamka inay dhankooda ka galaan, ayagoona markaa ka tanaasulin aaminsanaashahooda iyo habdhaqankooda iyo asluubkooda islaamiga ee wanaagsan. Waxaa aada sare ugu kacay baa leeyahay ammaanka dalka Afghanistan. Waxaynu isbuucii hore barnaamij kusoo qaadanay wasiirka dhaqaalaha Afghanistan oo mooto ku dhex mara Kaabuul gudaheeda, shacabkuna ay sawirro ka qaadanayaan, iska faraxsan yihiin, mootadiisu ku adeeganaya, staff ma jiro, waardiye ma jiro, because Afghanistan waxay noqotaa laleeyahay amni. Nimankan Taalibaan waxay ku dadaaleen amni inay Afghanistan ka dhaliyaan baale, iyagoon la aqoonsanayn, dowlad ahayn, laakiin haddana ayagaa dowlad ahaan iyagaa is aqoonsadaan leeyahay. Waxaan horey barnaamij hore sanadkii hore aan uga samaynay webi artificial ahna inay sameeyeen, ilihii dhaqaalaha Afghanistan inay dhisaan ayay bilaabeen baa la dhahay, ayaga iyo dadkina ay isku xirmaan. Inkastoo weli warbaahinta reer galbeedka iyo kuwo badan ay ku eedeynayaan in ma aragtay ay iskuullada gabdhaha ay maaragtay sidaa ay ka sheegeen waxbarashada gabdhaha kuma fiicno, adduunku waa la isdaba socdaa moogta, xijaabka eedo badan baa loo haystaa, laakiin ugu dambeyn caalamku waxaa moodaa inuu tartiib tartiib ugu soo dhawaana. Horta China waxayba ku leeyihiinba maaragtay xiriir fiican bay leeyihiin iyaga iyo China, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, isdhexgal wanaagsan baa u dhexeeya. Hadda Indiya oo aad ay u kala fogaayeen, ugu dambeyn maanta waxaa Kaabul ay kula kulmeen wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Indiya ayaa waxaa la kulmay wiilkii uu dhalay aas-aasihii Taalibaan, Mulla Cumar. Waa maqli jirteen u malaynaya wiilkiisa Mulla Cumar, wiilkiisa Maxamed Yacquub Mujaahid ayaa waxaa la fariistay wafdi ka socda wasaaradda arrimaha gudaha Indiya, gaar ahaan afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Indiya. Macnaha taas waxay ku tusaysaa in ay Indiya rabto inay ku bilowdo heer hoose, kadibna ilaa ay kor ay usii kacdo, xiriir wanaagsan ay la yeelato Afghanistan. Taalibaan baa la leeyahay. Warkaasna marka war ka weynaa jiro oo ah in dhaqaalihii Taalibaan uu aada u kobcaa leeyahay. Doorashadii Maraykankana war bay ka soo saareen, kaas oo ay ku sheegeen In ay soo dhaweynayaan doorashada Trump oo ay rajeynayaan in xiriir wanaagsan labada dal ay wada yeeshaan. Waxaa la leeyahay marka Taalibaan India oo hadda Hinduus haysto, Maraykanka, dadkii oo dhan caalamka marka waxay ogaadeen baa lahay adoo diintaada haysto cidna inaadan maar diinta kale ku qasbi karin, wax kale aadan ku qasbi karin, qasab aadan ku lahayn caalamka aad la macaamisho. Ciddii markaa saameyn aad ku yeelasho, ilaa reer galbeed moogta ayagoo maaragtay ku dhihin xoog ku qaada ayay waxay faafinayaan dimuqraadiyad iyo marka islaamkana waxaa lagu faafin karaa wanaag iyo xiriir wanaagsan iyo isdhexgal bulsho iyo islaamka saasa adduunka lagu gaarsiin karaa. Laakiin adoona awood buuxda aan lahayn haddaa dhahdo waa dagaalama, haddaa dhahda magaalo hebel aan qabsana, qole hebel aan baabi'inaa, qole hebel aan dilaa, awood ahaan aad u diyaarsan. Xitaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay diyaar garooba. Qof aan diyaar ahayn hadduu dhaho waxaasaan qabanaa, saasaan yeela, saasaan yeela, hal maalin inta lagu soo dulo dadkiisii ummadiisii la baabi'iyana waa mushkilad. Waa in qofka uu garan karaa tallaabada uu qaadanaa waxa ka dhalan kara, consequence, natiijada ka dhalan karto. Anigu kama hadlaya cadow intuu kugu soo dulo dagaal kugula jiro uu ka duwan yahay, iyo dad meel degan adigu hanjabto adiga aad doonato oo aan shaqa aan kugu lahayn, iyo dad dhulkaagii haysto ama dagaal kugu ah inaad iska dhiciso, laba kala duwan ayay tahay. Inaad cadow iska dhiciso kugu duulay iyo in adiga ummado iska joogo meel iska joogo aad dhahdo xiriir lama samaysana, lama macaamilayo. Caalamkana maanta hal qariyay noqotay. Marka tallaabadan Afghanistan Taalibaan ay qaadeen waxaa leeyahay waa tallaabo weyn oo muujinayso isbedelka ay la soo galeen kadib markay Afghanistan kusoo noqdeen. Intaana qodobkaas ka bixin, qaar ka mida diblomaasiyiinta Iiraan iyana war yaable ay soo saareen. Waxay ku sheegeen soo noqoshada Taalibaan, soo noqoshada mar kale xafiiska Aqalka Cad uu Trump kusoo noqonayo, uu guushii ku guuleystay Talaadadii, inay la mid tahay Taalibaan noqoshada ay kusoo noqdeen Afghanistan. Waa isbarbardhig yaab leh. Macnaha waxay leeyihiin Afghanistan Iiraan horta xiriir ka dhexeeya ma jirto, aad iskuma wanaagsano. Marka waxay leeyihiin sida Taalibaan ay khatar u yihiin dhankaas ayuu Trumpna khatar u yahay. Dabcan Iiraan iyo Trumpna isma jeclo, oo markii Trump lagu dhawaaqay inuu doorashada isaga codadka ku guuleystayna, lacagtii Iiraan oo dhanna dhulkay gashay, hoosay u dhacday. Caalamka siyaasad ahaan saasaa loo kala duwan yahay, afkaaraha waa lagu kala duwan yahay. Waxaan rabaa meesha inaan fursadda uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed oo mararka qaar dhaha Shiica iyo Sunni. Ma jecli inaan commentiyada qaar wax ka hadlo, laakiin tan inaan ka hadlo muhiim waay. Dadka qaar ee muslimiinta ay dhaha sunno iyo shiici ha kala dhihin, muslimiinta ha kala saarin. Laa, muslimiin in la kala saaraa maahan, laakiin shiica iyo sunni dadku way kala yihiin, waa xaqiiqa jirto. Qof dadka waxaa ku jira kuwa Abubakar caynaya, kuwa waxaa ku jira Caaisha caynaya, kuwa waxaa ku jira Cumar caynaya. Isku meel ma dhigi kartid nin Nebi Maxamed jecel calayhi salaatu wasalaam, Caaisha jecel, Abubakar jecel, Cumar jecel, Cali jecel, Cusmaan jecel, Xasan jecel, Xuseen jecel, Faatimo jecel, iyo qaar saxaabadii nebiga intay caayaan iyaga bannaanka la taagan. Isku meel ma dhigi kartid, ayagana bannaanka isdhigay. Yaha isku qaldin siyaasadaha caalamka sidoo kooxaha isu kaashanayaan. Ma aha inaa caqiidadaada iyo diintaada aad uga tanaasulaysa, laa, jaahilnimada siyaadin qaadin. Shiicada si adag ayay Sunniyiinta rabaan inay iyaga laftirkooda fakarka ugala dagaalamaan, taas ogow. Adiga marka ha aaminin hadday Xamaas caawiyeen ama koox ay caawiyeen ama meel ay caawiyeen, ma ahan 100% inaad adiga aaminsanaanshahadii aad uga tanaasulayso. Wadamo gaalaa mararka qaar muslim ma caawiyo, koox muslimiina meel ka dagaalamaya caawiyaan. Mararka qaar Yuhuud baa waxay caawinaysaa koox muslimiin oo meel ka dagaalamayso ama meel ka dhisan ama wadan kale ay saaxiib yihiin. Macnaheedu ma ahan inaad leedahay marka kooxdaas hadday khaldantay ma dhahayna saas, magacaas uguma yeeran. Hadalkaas waa khalad. Fakarka shiicanimada waa fakar khatar ah, qofka muslimka inuu ka taxadara ay tahay. Laakiin howlaha socdo iyo dagaalada, aragtida aad ka aaminsan tahay iyo maarata culeyska reer Qaza lagu hayo iyo muslimiinta reer Lubnaan dhibaatada loo geysanayo, waa wax ay tahay in qof kastoo muslima ciyaalka iyo dumarka shacabka la dilay uu ka dhidhiyo. Xitaa gaalaa ka dhidhisay u aragta inay maarata khalad tahay in ilmaha yaree reer Falastiin saas loo baabi'inayo, in maaragtay looga aamuso caalamka. Laakiin fakarka ku saabsan shiica iyo sunniyay saamaynin. Qof sunniya oo jecel baa tahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, saxaabada nebiga oo dhanna jecel. Qofka saxaabada nebiga mid ka mida caayana cadowgaaga waay, taas qalbigaada geli. Qodob.
Qodobkaas meeshaynu uga gudbaynaa, ma jecli inaan ku dheeraado. Bal aan u gudubno qodobka ugu dambeeya, kaas oo ku saabsan hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim. Hadalka uu soo saaray waxa ay leeyihiin wax gorgortan ah oo aan ka gelayno ama wada hadallo dambe miis loo fariisan doono annagana lagu matalayo ama aan aqbali doonno ma jirto, aan ka ahayn in ay deegaanadii Israa'iil ay soo gasho dhan ay dib uga baxdo, meeshii ay ka timid ay ku noqoto, kadib iyadoo xagga joogto inay wada hadallada nala gasho. Meeshaas waxaa laga fahmaa baalyiri sida dagaalka Bariga Dhexe uu u fududayn uuna uga adag yahay sida Netanyahu iyo kooxdiisu ay malaynayaan. Gudaha Israa'iil culeys badan ayaa ka jira nidaamka Netanyahu kadib xilkii laga qaaday wasiirkii gaashaandhig. Ilaa iyo haddana waxaa socda mudaharaadyadii ka dhashay caradii markii xilka laga qaaday Yoav Gallant. Kooxaha mucaaradka ama axsaabta mucaaradka Israa'iil ayaa iyagana weli waxa ay wadaan eedeyntii ay dusha ka saarayeen Netanyahu, taas oo ahayd in Netanyahu uu sameynayo tallaabo walba oo uu rabo kursiga inuu kusii joogo, wax walbay ku qaadataba.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.